Wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa seefta ay dul saaran tahay. Weliba warqadahooda xilka qaadista ayaa qoran, keliya waxaa dhiman in lagu soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowladda. Waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Cali Xaaji, waxaa ka mid ah wasiirka qoyska Khadiijo Almakhzuumi, Bashiir Goobe ayaa ku jira wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ahna generaalka ama ninka ugu sareeya ee ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ku jira oo wasiiradan qayb ka ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi, oo aada ogsooneedeen isaga oo wasiir niica ka haysta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inuu haddana u gafo, aflagaadeeyo, caay markaasi warbaahinta u mariya madaxdii hore ee qaranka oo uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif, sidoo kale uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirada xilalkooda weynaya waa ay badan yihiin, kuwo kale ayaa sidoo kale lagu dhex darayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan aad ula dhicin ama uusan aad ula riyaaqin siyaasadooda iyo habhogaamintooda, waa uu bedelaya ayagana, wasiiradan ayuu ku dhex qarinaya. Waxaa ka mid ah ninka ay aadka isugu dhow yihiin, saaxiibka dhow ay yihiin, Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Fiqi isaga xildhibaan ma aha, laakiin si kale ayaa loo bixinaya. Xasan Sheekh ayaanan la dhicin siyaasadiisa iyo qaabka uu wax u wado. Waa nin had iyo jeer dowlad dhiiqa lugaha u geliya. Waxaa la leeyahay marka waa liiska dirayaa ninkan oo nin kale ayaa booskiisa la keenaya. Waxaan kula wadaagayaa xogtaana kugu soo gudbinaya wasiirada macquulka ah ee xildhibaanada markaasi ah haddana jagooyinkooda weyn kara, sababtoo ah dastuurka cusub ee la ansixiyey ayaa dhigaya qofka inuusan isku noqon karin xil ama isku hayn karin wasiir iyo sidoo kale xildhibaan. Labadaasi taytal ama labadaasi xil midkood waa inuu ka tanaasulaa qofka. Xasan Sheekh mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka ah waxay leeyihiin, haddii aad rabto dastuurkaas inaan kula qaadanno, haddii aad rabto dastuurkaas inaan kula ansixinno, waa inaad wasiiradan meesha aad ka saartaa oo aad keliya u dirtaa baarlamaanka. Halkaasi waa inay qayb ka yihiin. Weliba Xasan maslaxadiisa ayaa tani ugu jirta, sababtoo waxa uu rabaa muddo dheeraysi hal sana inuu sii samaysto oo uu joogo xafiiska, si halkaasi sano uu u qaato. Waa ku qasban yahay wax walba oo dastuurkan uu dhigaya in uu qaato, sidoo kalena uu dhaqan geliyo. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagaya. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur isagana mustaqbalkiisa halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Soo dhawow, muuqaalkan laagaray, sii shargaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in lagu sameeyo isku shaandheyn iyo sidoo kale xilka qaadis iyo xilka xayuubin intaba iyo magacaabis. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa fadhiistay caawa markii ay ka wada tageen hotelka Elite oo ku yaala xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka afureen, sidoo kalena ay afur ugu sameeyeen xildhibaanada iyo senatarada ku jira baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulan xasaasi ah oo labadooda keliya u dhexeeya ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, waxaana kulankaasi looga hadlaya dastuurkan hadda madaxweynaha uu raba inuu qalinka ku dugo, maadaama uu kasoo gudbay baarlamaanka qodobada dhiga uu dhigaya dastuurka, oo haddana ay suurtagal tahay in qodobadaasi ay ku soo laabtaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, dhinaca kalena cambaarayn ay kala kulmaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah maadaama ay yihiin janis gad. Dastuurkan cusub waan idinla wadaagnay qodobada ugu muhiimsan ee ku jira, haddana waxaan idinla wadaagnay qodobada ugu sii muhiimsan oo bulshada Soomaaliyeed ay tahay in loo bidhaamiyo. Waxaa qayb ka ahaa in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu yahay 5 sano, sidoo kale madaxweynaha muddo laba teeram wax ka badan uusan hoggaan noqon karin, keliya muddo 10 sano ah uu fursad u haysto inuu Soomaaliya layliyo ama hogaamiyo. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in madaxweynaha qofka noqonaya 40 sano da'diisa ugu yaraan ay tahay, ugu badnaan laakiin waa mid furan. Sidoo kale dastuurka waxa uu dhigayay in xildhibaan iyo sidoo kale wasiir qofna uusan isku noqon karin, qofka loo baahan yahay labadaasi jago mid uun inuu ka tanaasulo. Waxaa dhici karta dowladda markaasi jirta, madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, inay isku afgartaan qof xildhibaan ah oo baarlamaanka ka tirsan in ay wasiir markaasi u dhiibaan oo ay xilkaasi kaga maarmi waayeen. Waa ay u tegayaan, waxay leeyihiin xilkan xildhibaannimo waan kaa qaadaynaa ama iska tanaasul kursigan, qof kale ayaa la siinayaa oo loo soo dooranaya, dib waxaa loogu celinayaa beeshii iska lahayd, laakiin waxaan rabnaa inaan xil wasiir kuu dhiibno, sababtoo waa kaaga maarmi weyne, aqoontaasi adiga ayaa iska leh.
Marka qofka markii hore xildhibaan isaga oo ah ayaa haddana wasiir laga dhigi jiray, laakiin hadda waxaa qasab ah in qofka xildhibaanka ah ee looga maarmi waayo xilka wasiir in lala fariisto, lala shuureeyo, kadibna la yidhaahdo ka tanaasul xilkaas, xilkan wasiirka ah ayaan kuu dhiibaynaa. Mararka qaar waa ay dhici kartaa in qofkaasi uu tanaasul sameeyo, xilkaasi xildhibaannimona uu ka soo tago, xilka wasiirna uu qabto. Mararka qaarna way adkaan doontaa. Sababta ay ku adkaan kartana waxa weeye in wasiirka mar walba xilka laga qaadi karo, qof kale lagu bedeli karo, laakiin xildhibaanka uu yahay qof joogaya ilaa muddo 4 sano ah oo kursigiisa aan la taabanayn, lacagtiisana iska dhuuqaya ama qaadanaya. Dhinaca kale waxa ay ku dhici kartaa in qofka uu ka madax adeego in xilkaasi wasiirka uu u wareego, in wasiirka iyo sidoo kale xildhibaanka aysan isku mushaar ahayn. Xildhibaanka ayaa mar walbo waxaa la yidhaahdaa mushaar badan mararka qaar marka si loo eego, sababtoo ah mararka qaarna waxaaba la yidhahdaa isaga ayaa dhadhac badan, oo marka mooshinno ay jiraan iyo marka doorashooyin ay jiraan isaga ayaa qaata lacagta ugu badan, oo bandarka ayaa loo soo saaraa, kadibna codkiisa ayaa lagula gorgortamaa. Laakiin qofka markii wasiir uu yahay keliya lacagta running costiga ay soo gashay wasaaraddiisa ayuu wax ku maareeyaa, wixii usoo hara ayaa uu jeebka dib markaasi ugu celiya. Marka labadaasi qodob ayaa u diidaya ayaa la leeyahay qofka xildhibaanka ah inuu wasiir aado. Mar waxa weeye mushaarka iyo dhadhaca soo gelaya qofka xildhibaanka ah, marna waxa weeye in qofka wasiirka ah mar walba uu u nugul yahay in xilka qaadis uu la kulmo. Hadda oo aan kula hadlayo, Xasan Sheekh waxa uu rabaa inuu dastuurka ansixiyo. Mar haddii uu ansixiyana, waxaa la sheegayaa in wax walba dhaqangelinteeda looga fadhiyo. Xasan Sheekh ilaa iyo hadda ma isweydiisay sababta uu qalinka ula degdegi laayahay dastuurka ka soo gudbay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee xalay uu khudbadda markaasi taariikhiga ahayd kusoo dhaweeyey ansixintaas? Waxa weeye hal arrin oo keliya: sida laga yeelayo xubnaha xildhibaanada ah, sidoo kale wasiirada ah ee ku jira labada hay-adood, hay-adda sharci dejinta iyo sidoo kale hay-adda fulinta oo xukuumadda ah. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ansixiyo dastuurkaas, waxa uu ku qasban yahay wasiirada xildhibaanada ah in uu yidhaahdo ama kuraasta xildhibaannimada ka soo taga oo wasaaradihiina jooga, ama wasaaradahan waa inaad ka tanaasushaan, xubno kale ayaa magacaabaya, waa inaad dib u aadaan golaha shacabka oo baarlamaanka toos a uga mid noqotaan. Xubno wasiire ah ayaa hadda jira oo ay seefta dul mari doonto. Waxaa ka mid ah Mukhtaar Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Bashiir Goobe, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa ka mid ah Khadiija Almaqzuumi oo wasaaradda qoyska iyo sidoo kale haweenka ku magacaaban. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka la kulmi kara arrintan xilka qaadista wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji. Sidoo kale wasiiro badan ayaa jira oo dabcan xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac waa senator, haddana waxaa laleeyahay sidaas oo ay tahay labadaasi mid ayuu ka tanaasulaya, ama senatorka ayuu ahaanaya ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuu ahaanaya. Sidoo kale dastuurkan cusub qodobada ku soo jira ku jira oo aan idinla wadaagin ilaa iyo hadda waxaa qayb ka ah madaxweynaha markii laga guulaysto waxa uu noqonayay xildhibaan sharafeed, sida Farmaajo hadda waa xildhibaan sharafeed ka tirsan golaha shacabka. Laakiin hadda dastuurka cusub waxaa ku qoran in si toosa madaxweynaha haddii laga guulaysto uu noqonayo senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa laga wareejinayaa golaha shacabka, halkii markii hore ay ka ahaan jirto golaha shacabka, hadda waxa uu noqonayaa senator ka tirsan aqalka sare. Aqalka sare ayuu toos ugu biiraya. Aqalka sarena waxaa ku jira niman odayaal ah, mar walbana waxaa door ka qaata keenistooda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada. Markii intaasi laga yimaado, dhinaca kale waxaan rabaa bal inaan isdul taago ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay qofkan xildhibaanka ah haddana inaan wasiir loo magacaabay, sida markii horeba jiri jirtay, dastuurkii horena ku qornayd. Tani waxaa looga kaaftoomi doonaa ayaa la leeyahay dhalinyaro badan inay shaqa la'aan ay ahaadaan. Shaqa abuur ayay noqon doontaa oo qofka markii xildhibaan uu yahay xildhibaannimadiisa ayuu ku ekaan doonaa oo xil wasiir ma doonan doono. Xilkaasi wasiirna waxa uu la raadin doonaa qofkaasi xildhibaanka ah qof kale oo beeshiisa ah ayuu la raadin doonaa. Qofkaasi ayaa shaqa abuur heli doona oo dowladda markaasi fursado ka heli doona. Marka waxaa la leeyahay fursadaha dowladda ka dhex jiri doona ayaa badan doona. Qodobkaana waxa uu badan u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka cabaadaysay ama ka cabanaysay shaqa la'aan, sidoo kalena qaarkoodba tahriibaya oo ku baaba'ayay badaha. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Isku shaandheyntan hadda Xamse iyo Xasan ay ku heshiiyeen haddii la ansixiyo dastuurka Soomaaliya iyo xilka qaadisyada lagu sameynayo wasiiradan xildhibaanada ah, waxaa la sheegayaa kuwo kale Inay suurtagal tahay inay ku baxaan oo wasaarado maamula. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaana laleeyahay Xasan Sheekh ayaa ninkan dhibsaday inuu wasaaraddaasi sii joogo, sababtuna waxa weeye inuu had iyo jeer aflagaado markaasi baraha bulshada uga gudbiyo xubnaha mucaaradka. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu Zakariya Yuusuf Xuseen uu magacaabay agaasimo ku-xigeenka guud ee madaxtooyada qaranka. Magacaabistan ayaa lagu shaaciyey wareegto ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya, taas oo qayb ka ah isbedelada maamulka ee lagu xoojinayo shaqada hay-adaha dowladda. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabadan ay ka mid tahay dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tayeynayso hufnaanta iyo waxqabadka hay-adaha dowladda. Madaxtooyadu waxay tilmaamtay in magacaabistan ay qayb ka tahay dhiirigelinta ka qaybgalka dhalinyarada ee hogaaminta iyo sidoo kale maamulka dowliga ah. Mudane Zakariya Yuusuf ayaa horey usoo noqday xogayaha gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu soo noqday komishinar ka tirsan guddigii xuduudaha iyo federaalka, isagoo ku takhasusay arrimaha siyaasadda, horumarinta iyo xiriirka caalamiga ah. Agaasimo ku-xigeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan ayaa dhowaan loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maxamed Amiin ayaa maalin ka hor u gudbiyey nuqulka waraaqaha aqoonsiga safiirnimo wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga, taas oo u ogolaanaysa inuu si rasmi ah u bilaabo xilkiisa diblomaasiyadeed. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawo muuqaalkan. Laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Wax weyn oo runtii Ilaahayna lagu dhowaanayo qofkii ka faalo qaada yatiim. Anaa waa kaafilulyatiimi kahayteen ayuu Nabiga sala Allahu alay slam yidhi, gacantiisa inta labadiisa farood saas isku taagay. Marka dee nebigii in garabkiisa la istaago wax sahlan maaha. Meesha Cabdulqaadir CD uu gabadha Virginia ku riyoonayay, nabiga qofka la garab istaaga wax sahlan maaha. Marka arrintaas aan xoojinno. Midda xigta, dalka Suudaan ayaa kuu soo haray oo runtii dee dalkii annagoo dhanna soo dhaweeya. Dad badan baana weydiiyey, waxay yidhaahdaan maxay Suudaan uga duwan tahay waddamada Malaysia iyo waddamada tirada badan oo Sacuudiga, masalan Masar, Yemen, waddamo badan baa wax lagu soo bartaayo dad Soomaaliyeed ay wax ku soo bartaan oo yimaadaan haddana halkan. Waa maxay farqiga u dhexeeya oo isku xirnaantan iyo raabitadan? Aniga kolley laba shay baan u fasiri karaa. Mid waxaa weeye xorriyadda meeshaas ka jirtay iyo anshitada iyo talaaxumka iyo tartanka wanaagsan ardaydani ay kusoo markay wax dhiganayeen ay kusoo barbaareen, oo sanad walba itixaadkii la isugu imaan jiray meeshaas. Runtii wax weyn buu wacyiga dadka ka bedelay. Shanta Soomaaliyeedna ayay ahaayeen dadka isku imaanayay, ma ahayn xitaa gobol gaara. Iyo berigii ugu dambeysay aniga welina inuu ahaa baan rajaynayaa markii u dambeysay. Taas horta mid weeye. Labo, dalka Suudaan oo ka duwanaa dalalka kale oo dadkan maskaxda ka dhisi jiray, oo aan ahayn keliya in kalaas la tago, laakiin ay jiri jirtay waxyaalo kale oo tiro badan oo anshido jaanibi ah oo maskaxda iyo mid siyaasiyaba iyo mid bulshaba ka dhisi jiray, oo intaasay sii weeliso inay albaabada u fureen jaamacadahooda. Waddamada kale oo dhan lacag iyo lacag iyaa wax lagu bartaa, qof iska ladan baa taga ama reerahoodu ladan yihiin. Laakiin Suudaan waxaa xasuustaa dadka badankiisa xataa hal kumi looma soo diri jirin marka halkaa la joogay. Haddana waa la noolaa, waa la labisanayay, waa la qurxoonaayo, maaragtay sharafaa la lahaa. Taasna waxay keentay in albaabadaas ay fureenna wax weyn bay keentay. In caaway jaaliyad weyn ay noola joogto oo arday Suudaaniisa ay halkan wax ka baranayaan jaamacadaheennana, runtii waxaan arkaa inay tahay araddul-jamiil. Arrintaas waxay u baahan tahay garab istaag. Lama mid ahan Suudaan markaan annagu tagnay oo daakhiliyooyinka naloo furayey oo maaragtay albaabadu noo furnaayeen oo kale. Hadda u malayn maya duruuftaasoo kale inay halkan dalkeenna ay ka jirto. Waxaa nala kaga baahan yahay marka intii ganacsatadeennii hadda halkan Magaca ganacsatada iyo dhakhaatiirta iyo raggii ku hadloo dhan iyo gobolka Banaadir oo hadli doona, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkiina hadlay, inaan ardaydaas soo dhaweyno. Runtii waxay noqon doonaan somsuudka xaggay noqon doonaan, saasay noqon doonaan mustaqbalka. Waxay noqon doonaan dad xambaara thaqaafada Soomaaliyeed, thaqaafada Soomaaliya iyo luqadooda iyo luqadda dalkan sida xagga looga soo xambaaroo kale ayay noqon doonaan. Marka jisrigii ayaa dhammaystirmaya. Jisriga hal dhinac keliya loo tacaburi jiray awal, laakiin jisriga waa inay xagga iyo xagga loogu socdaa, labada dhinacba in lagu socdo waayo. Hadda way bilaabatay, ardaydaas waan soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo markaskii uu sheegayna guddoomiyaha kolley ka hadli doona wixii dhula iyo nool hoostay asaga haya. Kolley caawa halkan markaskaas la-aantiisa inuusan ka baxayn baan u malaynayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin safaaradda iyo safiirka Suudaanna. Waxaan u rajaynaynaa Ilaah idankiisa. Waa la isku soo bahaystay, cadow badan baa isku soo bahaystay oo gudahooda iyo dibaddaba ah. Waxaa la damcay in dhabanka dhulka loo dhigo, laakiin runtii basaaladooda, geesinimada ciidanka iyo isku xirnaanta iyo shacabka Suudaan dhiiranaantiisa iyo soo jeedkiisa iyo qadadiisa ayaa keentay inaan dhulka la dhigin oo ay ka badbaadaan mu'amaradii loo soo shirqoolkii loo soo maleegay oo xoogganaa. Runtii dowlado waaweyn ayaa shirqoolladaas ay la tegi lahaayeen sidaasoo kale hadday ay noqon lahayd. Marka Ilaahay fadligiisa iyo ciidankii shacabka Suudaan oo iskaashanaya ayaa looga badbaaday, caasimadii lagu xoreeyey, gobolladii dhexe, Jasiire iyo kulliga looga xoreeyey. Waxaan rajaynaynaa maleeshiyaadkaas irhaabiga ah, waa maleeshiyaad wax dhaqanka Suudaan ma leh. Dhaqanka Suudaan dhaqan sabca oo aada u wanaagsan buu ahaa. Annaga kolley Shambaadan deganayn, arday badan baa nala deganayn, dhowr kuna. Weligay ma arkin laba qof oo ishaysata oo Suudaanaysa oo dagaalamaysa. 5 sanaan deganaa, laakiin sideed Soomaaliya oo aan meesha ku deganayn mar walbaba qoortaa la isla geli jiray. Shacabka saas marka shacab sahlan maahan, shacab fiican weeye, mutasaamix buu ahaa. Wax noocaasa kama soo dhex bixi karin, wax akhlaaqdaas daran, waxshiyiinta Abululu, dadka ilmaha yarkaa dilayay iyo kuwo la mid ah shacab laga filaya. Laakiin waxaan ognahay in Qarbi Afriqiya iyo meelo kale iyo Imaaraad iyo jin iyo balaayo iyo caloosho shaqaystoo dhan uu meeshaas ka adeeganayay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay ka noolaadaan, waana ka noolaadeen. Annaguna maaragtay inaanan khudlaanin. Runtii waa la isku dayay in la khudlaaniyo dalkeenna meelo ka mid a, waa ka warqabtiin ninka halkan ka baxay oo isfurfuurinayay. Ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi billahi waa Abululu, waa manaxe manaxe waaye. Wuxuu damcay inuu nagu tiro.